Halkan waxaa isugu yimi dadweynihii ku dhaqnaa magaalada Kismaayo qaybaheeda kala duwan oo bannaanbax ballaaran, taasoo looga soo hor jeedo duulaanka qaawan ee uu dhibaatada ku hayo mudane madaxweynihii hore eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii duulaan ku soo qaaday dowladda Jubbaland dhammaanteed, hadday noqon lahayd gobolka Gedo iyo hadday noqon lahayd gobolka Jubbada Hoose. Dadku waxay dareenkooda ku cabirayeen iyadoo meel walba Shabaab joogo, iyadoo meel walba duulaankii argagixisadu ka socdo, in dal nabdoon lagu soo duulo bay ka muujinayeen dareenkooda. Waxayna kaga jawaabeen inaan la aqbali karin duulaanka uu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa darteed waxay yidhaahdeen: "Maya, maya, maya, yeeli mayno." Waad ogtihiin dhibaatada dalkan uu ku hayo Xasan Sheekh. Waad ogtihiin inuu dadkii adduunkana aakhiro u dirayo, dadkii aakhiradana uu ka soo saarayo xabaale adduunka u soo saarayo, dadkiibuu isdaba marinaya. Dhibaatadaas caalamigaana ee lama dulqaadan karo. Sidoo kale waxay taageerayeen go'aankii maxkamaddii degmada darajada koowaad ee degmada ee Kismaayo ay ku go'aamisay in eedeysana Xasan Sheekh Maxamuud sharciga la hor keeno. Arrintaas bay iyana ku taageerayeen. Waxay kaloo ballan qaadeen inay yidhaahdaan dabaca Xasan Sheekh Maxamuud maya, maya, maya. Annaguna haddaanu nahay maamulka Jubbada Hoos, maamulka ee degmada Kismaayo, shacab iyo dadba, inaannu isgarab taagno ciidamada qalabka sida faragelinta dagaalka ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa riddadu ay wadaanna aanu iska dhicinno. Waxaan leenahay Jubbaland guul. Waxaan leenahay shacabka reer Kismaayood waad mahadsantihiin dareenkiina aad cabirteen. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa dambiilayaasha halkan aan taagannahay inaan idinku keenno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guul Jubbaland, guul Jubbaland, guul.
Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.